Dee waa sax, laakiinse in aad inantii hadaa nin tahay aad la haasawdid, hadaa gabadh tahayna aad wiilashii aad la haasawdid, dabcan waa khalad aad u weyn weyn. Midda kale, qofkan inantan aad la sheekaysanaysid amba wiilkan aad la sheekaysanaysid, yacni macallin baa watay oo waalidkii labaad baa watay.
U sii mariso ileen ma aqoon baad guursanaysay.
Kolley qof kastaaba waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisu la duulaa.
Aba macallimiintu waa waalidkaaga labaad. Haddaba in adigoo macallin ah arday dhan habla ah, cawraad ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan Islaam saaxiibayaal, meel walba ka daawanaysaan iyo xilli kastoo daawanaysaan, kusoo dhawaada muuqaalkeena caawa. Muuqaalkeenan caawa, saaxiibayaal, waxaan kaga hadli doonaa nin ay wareysteen telefishinka Horyaal TV oo si uu sheegay macallin ah ayaa wuxuu sheegay arrin la yaab leh. Arrinkaas la yaabka leh ee uu ka dhawaajiyey ayaa dad fara badan baa la yaabay. Dadka fara badan baa waxaa ka mid ah la yaabay, aniga ka mid ah. Dabcan adiguna waa haddii aad hore maqshaba la yaabtay saa rajeynayo. Muuqaalkana haddaan hore daawana, muuqaalkiisana marka daawatina waa la yaabi doontaa. Muuqaalkiisa ayaan saaxiib idin shidayaa. Inta aan saaxiib idin shidin muuqaalka intiisa kale aan gudagelin, waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad like garisaan, channelkan subscribe saartan, ina share garisaan saaxiibayaal. Bal muuqaalka aan saaxiib isla daawano.
Marka maxaad ku jeclaanaysay? Ma caqligooda, ma qaabka wax u dhiganayaan, indho nuuceeyaad ku eegaysay? Maxaad ku qiimeyn jirtay?
Waxaan ku qiimeynayay ardayda, ma garanaysa, akhlaaqdooda, akhlaaqiyaadkooga wanaagsan, habdhaqankooga, waxa weeyaan shaadirnimadooda iyo ardayda, ma garanaysa, waxbarashadooda ku fiican, ardayda, ma garanaysaa, punctualka ee wixii loo dira ka soo baxa, ardayda akhlaaqiyan, aqoontii waxbarasho dhinac kasta ka dhisan, noloshan hiigsiga ardayda ay kula jaan qaadan.
Marka aqoontaa markaad ku dooranayso inanta, ujeedkaagu hadhow muxuu ahaa? Ma guriga inay kaa caawiso casharadaa doonaysay? Ma ubadka ay dhashaa doonaysay inay casharada usii mariso? Ileen ma aqoon baad guursanaysay?
Kolley qof kastaaba waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Marka kolley hooyada wax baratay, diinteedii, akhlaaqdeedii dhinac kasta maxay ka dhisan, way dabcan waxa weeyaan ubadkaagii way kula gacan qabanaysaa oo waxa weeyaan hareerahaad wada qabanaysaa. Ta kale waxa weeyaan dee wixii diintii wax lagu xusho waxa u qiimo badan diintii, akhlaaqdii, dhaqankii wanaagsanaa, quruxdii baa ku jirta, ma fahamtid? Haddii Ilaahay maal kugu daro dhinac kasta, marka kulle ardaydaada markaad adigu aad hor joogto, iyaga inta badan qisooyinku xaggooga igaga yimaadeen markay arkaan macallinkoogan siduu maxay talo fiican u siinayo, siduu maxay ula kaftamayo, siduu maxay wax dhigista markuu wax u dhigayo sida ugu itqaaninayo, ugu wanaajinayo, maxay ahaday mararka qaarkood xaggii isagoo anoo xisaab dhigaya ayaan haddana xaggii, ma garanaysaa, toosintii, tilmaantii, wax u sheegii, kaftankii aan ugu dhex waday xaggaas. Markaa ardaydaada way ku jeclaanayaan oo way ku doorbidayaan. Adiguna markaa waxa weeyaan dee waxaad ku xulanaysaa akhlaaqdoodii, habdhaqankoodii, dadaalkoodii ayaan.
Horta muuqaalku waa dheer yahay, in badan uu soconaya, laakiinse waxaa laga yaab lahaa inuu macalinkani jeclaaday mid ka mid ah ardaydiisii. Wareysiga haddaad si yacni daawatidna, yacni ninkan wuxuu leeyahay inanta waa is jeclaanay, ardaydeeda ahayd. Kabacdina waxa weeyaan dee calafka, laakiin inkastoo isku haga dirin, oryahay baa weydiinayaa calafka miyuu isku kii diray? Maya buu leeyahay, oo inantaa mana wala yani isguursan aba mana guursan buu leeyahay, balse inantaas waa la sheegaysan jiray, waan is jecleen oo leeyahay. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Sida caadiga ah waxaa la yidhaahday macalinku waa aabbahaaga labaad, waa aabbahaaga labaad hadduu nin yahay weeyaan. Hadduu yacni ay gabadh tahayna, dabcan waa hooyada labaad. Dabcan si kastoo tahayba, macalinku ama macalimiintu waa waalidkaaga labaad. Haddaba in adigoo macalin ah arday dhan habla ah, cawraad ah.
Lagu aaminay in aad yacni aad ka dhex bilowdid oo aad magaranaysaa dee aad shukaansatid. Arrinkaasi miyaan ahayn yacni mid mas-uuliyad daro ah, mid macalinku yacni ku lusgareynayo ama ku luminayo yacni mas-uuliyaddii laga saaray ardaydan? Ardaydan laguma keenin yacni in jacayl uu la jiro, laguma keenin in la haasaabo laguma keenin. Sax, ardaydaada waa jeclaan karaysaa, habla iyo inaba, habla iyo inaba waa jeclaan karaysaa, laakiin sifaday ku jeclaan karaysaa? Yacni ardayga xariifka ah oo kale waa jeclaan karaysaa, ardayga waajibaadkiisa kasoo baxa waa jeclaanaysaa, ardayga yacni si fiican ku dhegeysta waa jeclaanaysaa, ardayga dee yacni aan ku dhibin kugu qalqalin waa jeclaanaysaa. Dee waa sax, laakiinse in aad inantii hadaa nin tahay aad la haasaawdid, hadaa gabadh tahayna aad wiilashii aad la haasaawdid, dabcan waa khalad aad u weyn weyn. Midda kale, qofkan inantan aad la sheekaysanaysid amba wiilkan aad la sheekaysanaysid, yacni macallin baa watay oo waalidkii labaad baa watay, yani booskii aabahii labaad baa lagu yidhahday. Waxaa lagu yidhahday martabada u taagantay balka eeg, yani waxaa lagu leeyahay martabad aad u weyn baa lagu saaray oo ah in aad inantan yar aad macalinka u tahay, isku da ahaada, ka weyne aba ka yaraba aad wada doontid, laakiinse martabada aba aad saaranta waxa weeyaan in aad tahay aabaheedii labaad. Haddii aad gabadh tahayna, inaad wiilkan iyo gabadha, gabdhahan iyo wiilashanba aad tahay hooyadii labaad ee dhashay. Martabad ka weyn baa jirtay, walaal, Ilaah bay ku dhashay in ardaydaadii aad magaranaysaa dee aad ka dhex bilowdid aba ardaygaada ka dhex bilowdid. Runtii waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ceebaha ah ee Soomaalida kusoo kordhay. Way jiraan macallin fiican oo wanaagsan oo ixtiraam mudan oo magaranaysaa dee madaxa meel ka sareysa la saaro. Way jiraan runtii rag iyo dumar leh oo waajibaadkooda si ugu wanaagsan, ugu wacan kasoo baxa, laakiinse waxaa qalad ah in yacni arrinta ninkan sameeyey oo kale la sameeyo. Waxaan soo jeedin lahaa anigu shakhsiyan in macalinta noocaas oo kale in laga eriyo iskuulaadka ama goobaha waxbarasho in laga eriyo. Taas taa u leeyahay waxay tahay dee meesha ma goob waxbarasho miyaa isagoo goob jecel? Midda labaad, ardaydan ma ninkan macalinka ah ma waxa lagu keenay in uu waxbaro si inuu jeclaado oo la haasaabo baa lagu keenay? Sax, nin rag ah ayaa tahay, sidoo kale gabadh baa tahay, waa jeclaan kartaa muxuu ahaye macalinkaaga, laakiinse maaha in xeerkaas ay gaadho. Way isxakamaysaa. Hablaha laftirkoodu waa in ay isxakameeyaan oo ninkan dee waa macalinkaaga weeyaan oo waa in heerkaas miyaan la gaadhin. Waad garasho maha? Sidoo kale gabdhaha dumarka ah ee macalimiinta inkastoo aysan Soomaalida ku badnayn oo arrinka dumarka hablaha aysan la sameyn badanaa dee kurida xiriir jecel waxyaabo noocaas ay la sameyn, ay ku badan tahay dumar, ragga ay ku badan tahay arrinkaas. Laakiinse waxa weeyaan arrinkaas bilaa caleyk inaga daaya, inaga joojiya, waa ceeb caleyk weeyaan. Yacni ceeb ka xun ma jirto ardayadaadii oo aad xaasaabada gashay oo aad xaas ka dhigatay oo aad guursatay. Ceeb ka xun runtii aan garan maayo, waa sharaf darro weeyaan runtii. Aniga dhankayga waa sharaf darro tii ugu darnayd weyn, waa ceebtii ugu weyneyd weeyaan, saaxiibyaal. Bal adiga dhinacaaga maxay kula tahay? Commentiga dhinaca faallada nagula wadaag, muuqaalka like garee, channelka subscribe sar. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, fi amaanillah.